Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xusbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere oo ay wehelinayaan wasiirada wasaaradaha cadaaladda iyo arrimaha bulshada, siyaasi Axmed Nuur Faahiye iyo sidoo kale musharaxiin ay ka mid yihiin Marwe Dalays Shire iyo musharax Axmed Yuusuf Kalarare ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaaga. Waxaana duleedka galbeed ee magaalada Cerigaabo kaga hortegay mas-uuliyiinta xusbiga Kulmiye ee gobolka Sanaaga kumanaan ka mida taageerayaasha xusbiga Kulmiye oo ku labisan astaamaha uu caanka ku yahay xusbiga Kulmiye iyo kuwa musharaxiintooda, iyo sidoo kale gamaanka fardaha iyo kooxaha hidiya dhaqanka oo iyaguna si ballaadhan uga dhex muuqday madasha soo dhoweynta. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xusbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere ayaa markii uu soo gaadhay halkaasi mid mid u gacan qaaday dadweynihii u taagnaa soo dhoweyntiisa. Intaasi kadibna waxa ay gaadiid tiro badani u soo gelbiyeen dhanka gudaha magaalada Cerigaabo, iyadoo halkaasi ay ku soo wareegeen shaarciyada waaweyn ee magaalada Cerigaabo. Ugu dambayntiina ay kusoo biyo shubteen xafiiska guud oo xusbiga Kulmiye ku leeyahay magaalada Cerigaabo. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xusbiga Kulmiye ee gobolka Sanaaga, Yuusuf Xasan Faarax.
Ujeeddada aynu maanta isugu nimi waxa weeye inaynu soo dhowayno guddoomiyaha labaad ee xisbiga midnimada iyo horumarinta Somaliland ee Kulmiye, Axmed Cabdidheere. Waynu ku soo dhowayno magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo. Shacbiga reer Sanaag marka koowaad iyo marka labaadba waxaan uga mahad celinaynaa, anoo ku hadlaya afka xisbiga gobolka, sida karaamada iyo sharafta leh ay u soo dhoweeyeen guddoomiyahooda oo ay u jecel yihiin oo muddo dheer ay halkaa u taagnaayeen. Waxaannu raalligelin buuxda ka bixinaynaa wakhtigoo goor dambe ah, dad badan oo koofiyaddii gobolka iyo labayntii iyo waayeelkiia inaynanu haddeer hadli karayn. Hadalka caawaynu ka dhiganaynaa, caawaynu isu imanaynaa haddii Ilaha yidhaahdo, oo si ballaadhan aynu u hadlaynaa. Sanaag ee markii ugu horraysay sidan muggaya miisaan kale ugu soo dhoweeya abid guddoomiye xisbi ka socda ama xukuumad ka socda. Marka koobaad iyo marka labaad waa idin mahadnaqaynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xusbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey shacab weynihii soo dhoweeyey.
Gobolka Sanaag caasimaddiisii baynu joognaa. Waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqayaa reer Sanaag, laga soo bilaabo Garadag, Ceel Afweyn, maantaynu Ceerigaabo joogno, soo dhowaynta qiimaha iyo qaayaha badan ee aadka u qiimaha badan leh aa noogu soo dhowayseen, aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Reer Sanaag iyo Kulmiye way isleeyihiin. Marka laga soo bilaabo 10kii sannadood iyo dheeraadkii Kulmiye hayey gobollada dalka Somaliland, haddii gobol gobol loo eego, gobolka Sanaag Kulmiye wax badan buu gashaday. Wax aad iyo aad iyo aad u qiimo badan ayuu gashaday xusbiga Kulmiye, waxna way u soo socdaan. Waxaan u sheegayaa reer Sanaag, weel weel waaweyn tosha, hudheello waaweyn dhista, hudheello waaweyn, kaalmo waaweyn oo ku yaalla Saraar iyo bannaanada 5 kilomitir oo kasta waa inaa hudheellayo iyo ka dhisataan iyo kaalmo shidaal ka dhisataan. Dalxiisyaa idinku soo socda, wax qiimo badan baa idiin soo socda. Nabadgelyadii aad iyo aad iyo aad bay time u tahay. Waxyaabuhuu ka shaqeeyey xusbiga Kulmiye aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Warsame Kaafi Cabdirashiid Aadan, Goobjoog TV, Cerigaabo.